Ninkii ahaa Daahir Calasow caawa wuxuu ka ballaariyey Asad Xaajiyow oo wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof bulshada ku dhex faafinaya dhaqan xumi. Adiga arrinkan muxuu kula yahay? Bal horta muuqaalka Daahir Calasow aan hal mar kuu daaya.
Niyow, gabdhaheenni Soomaaliyeed masiibaa ku dhacaysaba. Raggii Soomaaliyeed ee la rabay gabdhaheenna inay qurxiyaan ayaa aad u xumaynayaba. Maalinba maalinta ka daranta ka dambaysa gabdhihii waxbaa kasi noqonayo. Waxaan arkay Muqdisho Asad Xaajiyo kan leejiiska maaragta fadarow ilmihii bare. Wallah, waxaan arkay Muqdisho nagaha oo sharmuutooyinka shuubooyinka caalamka maaragta gaalada ah ee ayaa waxaa la sameeyaa, meel baa laysugu keenaa, video laga duubaa ayadoo la dhahayo buufin inta lasoo waxeeyay, way soo qaataan blum, ay soo qaataan, meel istaagayaan. Markaasaa nin baa imaanaya, mid buu dooranayaa. Marka dhag, miduu sirri wuu ka jibinayaa, dhag dhag, wuu ka jibinayaa, dhash dhash dhash. Marka dambe tan ugu tawslee shuubooyinka tana ugu fiican oo dooranaa. Wax oo disgusting lagu sameynaa oo bahdil ah aa gabdhaha lagu sameeyaha. Big deal baa la dhahaa arrinta Soomaali maryooley. Marka wixii haddaa wadaano horta Soomaali wax ka koobi badan mal moogta, koobi yaqaanaan moogta. Wixii shuubooyinka lagu samayn jira caalamka Xamar ha la geeyo. Bal midka xunaa jiiska maaragta madaxa weyn Asad Xaajiyow oo micnaha uun ujeedkiisu yahay magac Soomaali ma rabo, mustaqbal ma rabo, ibnaha gabdhaha sharaftooda ma rabo. Asaga waxaa udana in YouTube-kiisa waxgeliyo oo la daawado. Hal abuurna male isaga uu samaysto oo islaami ah. Hal abuurka gaalada soo koobiyey. Waxaan Asadaa keenay, midka xunoo jiiskaa keenay oo sixirowgaa keenay, sixirowga Asad Xaajiyow la dhaho aa waxaan dhaqan xumada ah dadku u keena. Programka shuubooyinka inay jiraan ma oga. Bal waxaa fiiriya, Ilaahay ku dheeri. Unbelievable, oh uu leeyahay, unbelievable, wow uu leeyahay. Maxay rabaan taqaanaa? Fiiri, 30 gabdhood sharafkoodii baa lagu ciyaarayaa. Maxaa loogu ciyaarayaa? $1000 oo bisha laga helo YouTube baa loogu ciyaaraya.
Ilaahay baa runta nagu jecele. Haddii nin Soomaaliyeed uu gabar xumeynayo ama uu gabar sharafteeda hoos u dhigaayo ama uu gabar yacni xumaan u geysanayo, Daahirow, adiga ayaa gabdhaha Soomaaliyeed maalin kasta fuustooyinay u qalmin kusoo riixa oo mar kasta sharaftooda ku xadgudba. Waa haddii runta laga hadlo. Maanta waxaadna leedahay Asad Xaajiyow gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ayuu ku ciyaaraa. Saa ognahay, Asad boqolaal gabdhood ayuu la soo shaqeeyey. Adiga ugu yaraan 50 gabdhood shaqo wadaag way noqdeen intaan ognahay. Ilaa haatanna gabar intii miidiyaha imaaday tiri Asidaa sidaa yeelay lama arag, mid ammaanaysa mooye.
Reer Xaajiyo way mahadsan yihiin, wayna soo dhaweeyeen, qalbiyadeena gashteen, wayna sharteen, wax walbay noo noqdeen, garbo, walaalo, wadajir, wax walbo.
Bas, wax kale, wax kale Maido.
Waa mahadsantahay.
Sida inaa guriga waalidkeeda jooga camal markaa dhahno cuntadan kama helin waxaa noola keenay sheef guriso cunto anaga qanacsano.
Fiiri, adduunyada dhan hoosteenaa la keenay. Wax walaal waxaa u baahantihiin hoo, waxaa la rabtiin hoo, cunto ma rabno inaan karinahaye, sheefaa noola keenay. Wax ma qabanayno, waa soo kaceen, waa seexanayna. Allah yaa nolosha helo.
Gurigeena jooga. Reer Xaajiyo, maxaa dhahdeen? Waxaa ku sheegaa Asad dalxiisan oo dalxiis kale ani Maayda kusoo faa'iidna jaranjarada, wallaahi bilaa ma
Fiiri habeen.
Heesa u qaadayna Asad macala reer Xaajiyo haye heesa oo bilaa ay qaada abar ruuxa ku gala waa loo gudaaye, abar ruuxa ku gala waa loo gudaa, haddaad gelin bacayn tahay.
Fiiriya.
Safar salaama.
Ya Armena, Armena, bye bye. Armena, waa ku xiisaynaa.
Alaabtaasa la dhaqo.
Yaa dhaqayo?
Ma maqasho waxaa la yidhahda. Ooy, ooy.
Ooyinta baa ciyaar ciyaar ma baha be. Dheeldheel ma naga ooyinta. Dheeldheel ma naga.
Sharafana loo ooyaa.
Haa wallaahi, midaad kale sug, midaad kale wallaahi miliska ooyo qofkii u qalmo oo kaama tastale loo ooyaa. Comment waan. Armaan waxaa kuu sheegaa.
Sidoo kale waxaan halkan si khaas oo khaas oo khaas ah ugu mahad celinaa saddexaan gabdhood quruxda badan ee idin joogaan. Haye.
Anaga noo mahad celinay arrimaheena. Anaga wax kasta aa kuu qabano ama wax kasta aa kuu sameyno, soo qof naga dheer ma tihid, walaalkeenaa tahe. Soo mahad celinay wax dhan ma naga dhexeeya anaga. Intaas iyo ka badana oo qalantaa waxba ma kuu sameynin. Dhaaf mahad celintana.
Sidoo kale Aasu, adina aad iyo aad.
Wallahi mii mahad celinaysid arrimaheena.
Dheer, adina sidoo kale waxaa waaye aad iyo aad mahadsantahay. Yeah, thank you so much.
Ka badan.
Mahad celin ma rabno, xoog miya?
Ma rabtiin?
Ma rabno mahad celin anaga.
Waa liidii rajagta.
Salaamtaada kala fiiri, asidaa wax kuugu dhiibaynaa xag markaad Asad habnoo siiyaa. Maxaa la inaa u xisnin oo sheeg.
Diyaar waaye.
Adina waa ku xisi doonaa ilaa nabada.
Intaanoo gabdhood iyo kuwo kalaba wanaag kama sheegi lahayn Asad hadduu yahay qof xun, laakiin hadduu xumaan lahaa, kolay xumaantiisa bannaanka imaan lahayd. Gabar kasta oo Asad shaqo wadaag noqdaan wanaag bay ka sheegtaa adiga. Laakiin Daahirow, saan ognahay, maalin kasta gabarh aad ka oynsiisaa, maalin kasta gabarh ayaad sharafteeda hoos u dhigtaa oo aad sharafteeda ku ciyaartaa si aad views u hesha. Saa ognahay, TikToka waxyaabaha aad ku samayso waa waxyaaba adiga aad views ku raadinaysa, laakiin 90% bil walba gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda adigaa ku ciyaara. Runtaa kuu sheegaynaa, taas xagga erig. Asad bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha uu soo gudbiyaa uu imaado, waxyaabaha uu soo gudbiyo waa waxyaabo ilaa xad iska caadi ah, ilaa xad dhalinyarada haddaan nahay, dhalinyaraan nahay, mogtaa YouTube ku aragtay qof walba barnaamij ayuu soo gudbiyaa. Asad marka barnaamijyada uu soo gudbiyo aniga ilaa xad waxay ila tahay waa barnaamijyo iska caadi ah. Waa aragtay, waa iska madadaalo, challenge, waxyaabo iska caadi ah ayaa ani ila tahay. Laakiin uma maleynayo barnaamijyadu Asad soo gudbiyo in ay ku jiraan barnaamij gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda hoos u dhigayo. Aniga kuma arag. Adiga daawanayo, ma ku aragtay barnaamij la dhihi karaa barnaamijkan gabdhaha Soomaaliyeed ayuu sharaftooda hoos u dhigayaa? Barnaamijka uu sheegaya waa barnaamijkan, maasha Allah. Koley hadda dad isku dhagaaya ama dad isku yacni wiili gabar isku dhagaaya miyna arag. Waa barnaamij iska caadi ah. Anigu laftarkeyga Asad mar baa u tagay, barnaamij baa la sameeyey. Barnaamijkan uu ahaa meesha aan tagay oo hoolka ahayd ma ku arkin wiilal iyo gabdho isku dhigdhagaaya. Wax walba caadi iska ahaayeen, waa iska yacni qof walba barnaamijkiisuu duubanaya. Asadna barnaamijka uu la imaaday ayuu duubanaya. Anigu marka maadaama ahay markhaati meesha ayada joogay, ma arag dad isku dhagaaya. Runtaa fiican, moogtahay, way jiraan wadaadada Soomaaliyeed qaarkood inay Asad ku dhageen oo yidhaahdeen barnaamijkan ma qurux badno, inkastoo wadaadkaas yacni ay ka ahayd walaalkaa waani oo walaalkaa Asad wax u sheeg, inkastoo ay ka ahayd. Bulshada Soomaaliyeed barnaamijyada uu wiilkan keeno wax een ah ama xumaan ah oo ay bulshadeena u geysanayaan barnaamijyadaas aniga inay jirto uma maleynayo.